Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteena daawanaysa ee meel weliba oo aad joogtaan. Halkani waa website-ka caanka ee amiinartist.com. Waxaadna ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah waanu ku wareysanayno afhayeenka Dooxada Shabeelle, Mudane Maxamed Xaashi Xasan, oo caawa stuudiyaha nagu soo booqday. Mudane, habeen wanaagsan, kuna soo dhawo website-ka caanka ee Amiin Arts.
Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Haddii aanu ku bilownaba, yaa kuu magacaabay xilkan afhayeenka maamulka Dooxada Shabeelle?
Waxaa ii magacaabay madaxda maamulka dowlad goboleedka maamulka Dooxada Shabeelle.
Marka waa maxay hadafka aad ku shaqeynaysaan maamulka Dooxada Shabeelle? Hadaf ahaantu hadafka uu leeyahay ama hadafka uu hiigsanayo waa maxay?
Dooxada Shabeelle, maamul goboleedka Dooxada Shabeelle, dowladda iyo madaxweynaheeda waa mabaadida ay ku shaqeynayeen. Awalan waa mabaadi Soomaalinimo, waa mabaadida ugu horeysa ee maamulka ama madaxweynaha uu soo jeediyey ama khiyaartii, odayaashii, ugaasyadii, aqoon-yahanadii dhisay maamulkan. Maamulka waxaa ugu horeysa waddanka Soomaaliya, maadaama uu 21 sano ku jiro burbur, maamulkuna saldhigiisu yahay Hiiraan, Hiiraanna ay taariikh ku lahaa jirtay Soomaaliya, taariikhdii Hiiraan ee waddanka Soomaaliya ku lahaa jirtay in lasoo nooleeyo. Calanka waa kaa, kor waa guduudkaas, dhexda waa caddaan, hoos waa cagaar. Dhexda waxaa ku yaalo geedkii Beledweyne, khaasatan Hiiraan ee caanka ku heeday ee qoonada. Waxaa xaggaa ka soo galo oo bartamaha isku haayo oon laga maarmi karin, meesha loo wada socdo ah, waa calankii buluugley ee nasiib darrada 20-ka sana ku dhacday. Asigaanaan rabnaa intay kuwaas ku jiraan inuu ku balaarto aqalka.
Marka mudane, adigoo mahadsan, Maxamed Xaashi Xasan, bal waxaad inooga warbixisaa maamulkiina Dooxada Shabeelle halkee buu juqraafi ahaan ka bilowdaa, halkeese uu ku dhammaadaa?
Dooxada Shabeelle, sida awla socotaan, wuxuu ka bilowdaa halkuu kasoo bilowdo Shabeelle, webiga Shabeelle, wuxuu ku egyahay halkuu ku dhamaado. Marka saa awgeed ayaa loo yiri Dooxada Shabeelle. Maamulkaanu waa maamul isku xiran, waa maamul aan been lahayn keligeed, waa maamul inta degan Dooxada Shabeelle ay kasoo qayb gashay, ayidsan yihiin, mabaadidiisa iyo fikirka uu watana ay isku raacsan yihiin dhalinyarada ama aqoon-yahanada ama odayaashii ama ugaasyada ama imaamyada dhisay.
Marka mudane, adigoo mahadsan, ma waxaad u dhisteen maamulkan Dooxada Shabeelle inaad ku fulisaan siyaasadda dowladda kumeel gaarka aad ka leedihiin, mise waxaad wadataan siyaasad ka madax bannaan dowladda?
Waa su-aal ku habboon meesha. Horta dowlad waxaa loo baahan yahay Soomaaliya in dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ka shaqeysa in la helaa. Cid kastoo Soomaaliya way u baahan tahay. Dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysa, Madaxweyne Shariif, inagu maanaan diidanayn haddii waddanka Soomaaliya wax ka qabanayo ama gobolladoo dhan wax ka qabanayo. Maamulka markaan dhisnay in muddo ah, annagoo soomaalinimada naga muuqato, ayaan u cilaaminay in dowladda ay wax nala qabato. Maamulkaa dhisan, ciidankaa dhisan, in muddo ayaan ka warsugaynay. Taas waxay noo caddaysay dowladda inayna raalli ka ahayn maamulkaa dhisan, dadkaas nabadgelyada lagu soo dabaalayo, ciidankaas dhallinyarada oo meesha geynay hubaysan, nabad u baahan dhaqaale. Dowladda maadaama ay ka seexata ayada, hadee qof walba waxaa madaxaada meerax ku duubaa ka dhacday. Annaguna waa ka madax banaanahay saacadda la joogo. Horeyna idaacadaha waa ugu sii sheegnay, dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo shicibka ciidankaasuna waxay diyaar u yihiin. Hadda waxaa iska leh dowladda Dooxada Shabeelle ayaa iska leh, maamul goboleedka Dooxada Shabeelle ayaa iska leh ciidanka, ayadaa dhistay, waa la wada ogsoon yahay. Haddii biri la helo dowlad dhexe oo Soomaaliyeed, waa ciidan Soomaaliyeed oo joogo oo dowladdaas wax la qaban doono. Haddana wuxuu ku shaqaynayaa face soomaalinimo ah, asigoo ay ka maamulkiisa ay hayaan madaxda maamulka ama madaxda dowladda Dooxada Shabeelle. Ayada ayaa biisho, dowladdiina waxwaa gacana way ka waayeen. Taa awgeed waa iclaaminay mar hore, 2 bilood ka hor, inaanan dowlad iska madax banaanahay ee nahay dowlad Soomaaliye maamul ah oo dhisan oo qaran Soomaaliyeed sugaysa maalintii Soomaaliya wax isku darsatana dhinaceeda ugu beersanayso, ayadoo wax caarid oo soomaalinimada ay diidan tahay aysan jirin.
Marka waxaad sheegtay inay saldhigiinu yahay ma gobolka Hiiraan oo kale. Marka xilligan waxaan ognahay gobolkaas inay gacanta ku hayso Xarakada Shabaab Almujaahidiin.
Qaab ceenkiia markaasi aad doonaysaa inaad ku wajahaysaan? Ma wadahadal baad la galaysaan? Waa sidee waddada aad ku wajahaysaan?
Wallahi horta Xarakada Shabaab meel kasto, xarunta oo madaxtooyada oo Soomaaliya, dowladdii dhexaa waxaa ku jirto ee Xamar inta badan la joogaan, gobol aysan jooginna ma jirto. Annaga anagoo saas oga ayaan u bareernay, ayaan gobolkii wax ka dhisanay, ayaan la joognaa. Ciidankeenna iyo ciidanka Xarakada Shabaab sidaa la socotaanba way is hor joogaan. Waa noo muuqda, annaga noo muuqanaa. Annagoo dadka saas ugu barbardhigayaan nahay. Waxaana jecelnahay waddankeenna hadday nabadgelyo diidaan iyo wadahadal inay nooga baxaan, in aan sidii si allaale sidii macquule aan ku soo celi lahayna nabadda gobolkaas iyo dadka lagu xasuuqayo dhibaatada haysato, inaan si allaalo siduu kusoo noqon lahay nabadgelyadiisa inaan ku waajahno. Dhinac walba oo noola yimaadana annagu diyaaraanu nahay. Ciidankeenuna waa noo dhisan yahay, wax dhibaataanu ma jiraan. Ciidankuna waxa waaye ciidan habaysan, wax ka hadlaysan jiraan. Nin kasta oo Soomaaliya, annagu Bangaali uma sheekaynayno. Waddanka Soomaaliya waa lais yaqaanaas, saacada gudaheeda laisku ogaan karaa. Ciidankeenu meeshuu joogo waa la ogyahay. Dad baa waxa ku sheekay idaacadaha ayaa waxaan ka maqalnaa sidii dowladda oo kale. Maalinta ciidanku wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan ayay waxay yidhahdaan ciidamada dowladda kumeelgaarka iyo Xarakada Shabaab oo isku wajahay meeshaas. Ciidamada dowladda oo joogaa gobolka Hiiraan ama Dooxada Shabeelle maba jiraba. Ciidanka joogaa waxaa iskale dowladda, maamul goboleedka Dooxada Shabeelle ayaa iskale. Wax allaale wixii meeshaas ka dhacaan ayaga ayay ku dhacaan. Wax allaale wixii nabadgelyo ay gaarsiin karaan shicibkoodana ayagaa u guntan, ayagaa geedaa u hoos jiifo. Dowladda ayaa dhowr jeer waxaan kala soconaa weriyaasha markay waxdaysanayeen mediumka ay ka hadlayeen, waxaan jecelnahay inay runta ka sheegaan.
Waxaanu ognahay inuu jiro maamulka Hiiraan State. Marka micnaheedu ma loo qaadan karayaa in gobolka Hiiraan uu leeyahay markaasi dhowr maamul ama laba maamul oo kale?
Wallahi horta su-aashaas waa soo noqnoqotay, wayna runtaa oo anugu hadda waxaan ka hadlahaynaa waa meel fagaaraha inaan been ka sheego. Waa jirtaa maamulkaas in la sameeyey. Maamulkaas hadda wax dhibaata oo hadda nagu haayo ama aan iskaga cadaawaha naga dhexaysa ma jirto. Asiguna mabda uu wado oo mabda Soomaalinimo ama gobolkii, annaguna kan wadnay gobolkii, laakiin waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku mamaada ficilaa loo baahan yahay. Annaga maamulkeenu waa maamul sidan horeba kugu sheegay, waxaan ku kala duwanahay maamulkeenu waa maamul gobolka laga dhisay, waa maamul waddanka laga dhex dhisay, waa maamul waddanka ka dhex shaqaynayo. Nimanka maamulkaas ka tirsanna waa niman walaalaheena, waa niman reer Hiiraane, waa niman aanaan kala maarmin. Haddii ayagu naga maarmaan, anu kama maarano. Haday jeeraan horena rag ka midana hadda safaradeena ugu dambeeya qaar ka mida waa saragnay, sida ninka madaxweynaha maamulkaas ka tirsan. Ilaa haddana waxaan u baaqaynaa, war walaalow ama walaalayaal, waxaan u wada soconnaa waa hal jiha, laakiin waxaa meesha yaallo in la qiimeeya ayaa loo baahan yahay. Annagu waddankiiaan dhex joognaa, nala soo gala waddankii, waxbana isla mawaynayno. Sheekada markaan kaaga tusaale kale differenka nagu jiro kalean kuusoo qaado, annaga iyo maamulkaas ama maamulada kale oo sheegay. Annaga 6 bilood dhisaya maamulkeena. Madaxweynaha wuxuu joogay waddanka dhexdiisa. Ilaa hadda annagu waxaan samaynaynay base, waxaan samaynaynay military, waxaan samaynaynay ciidan, howlaan ku jirnay. Ma fududaanin, ilaa haddana ku fududaamayno. Waxaana waxaa iska leh dadka sida horeba idiigu sheegay, Soomaalida degan Dooxada Shabeelle intuu ka kooban yahay.
Marka maamulkiinu haddii aan usoo laabanay Dooxada Shabeelle oo kale, ma dabooli karaa baahida dadka ku nool deegaanadaas?
Horta waxa ugu horeeya maanta waddanka ka maqan ama gobolka goboladaas ka maqan maamulkaas waa nabadgelyada. Wax kastana waxaa ka horeeya nabadgelya iyo amniga. Annagu waxaan ku dadaalaynaa inaan soo celino amniga. Markaan soo celino amnigana, wax allaale wuxuu gobolkaas ama maamulkaas ama dowladdaas ee shicibka ay matashaa uga baahan yahay waxay diyaar u yihiin, sidaan hore kugu sheegay.
Marka xaggee baad ka keenaysaa miisaaniyadda markaasi dadkaasi baahidooda aad ku maareynaysaan?
Wallaahi waxaa la yidhi nin tuurlas u seexda asaa yaqaano. Kaas markaan kaaga soo qaado, annagoo runtii markaan kuu sheegna, alxamdulilahi, horta annagoo xiriir caalamina waa leenahay oo saaxiibada dowlad badan oo saaxiiba leenahay waa leenahay. Markaan saamulkaaga soo qaaday 6 bilood ciidanka annaga hadda maanta joogaaho waad wareysan kartaa, weriyaalatiin. Waxaan dagala hadlaynaa ay joogaan waa Beledweyne, meel fog maaha, taleefona adduunka dhan jiro. Waxaan u malaynaa maanta 2000 kor, 2000 iyo xoogaa ay sii marayeen. Muddo 6 biloodna mushaarkooday qaataan. Marka kolley meeshii taa laga keeno baa laga keenaya. Dhaqaalahun waddanka uba yaalaabo. Mar haddii maamul la helo oo nidaam la helo, waddanka ayaa barwaaqo u baaha, ma ahaba ina dibad loo tugsi tagaa. Waxaan qabaa waddanka Soomaaliya ayaa ku filan ciidamada Soomaaliya. Waxaan qabaa waxaa ku filan maamulka Soomaaliya.
Haddii loo helo shicibka waddankiisa la tuso, dhaqaalihii wuxuu yaalaa waddankaada, gacan in loo taagta dad banaanka waaba laga maarmaa sida aan qabo. Barkii waan asal mujaribaa la yidhi, annagana weydiiyey, annagaa soo jarabnay.
Inagoo haddaba soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, maxaad ugu baaqaysaa dadka reer Dooxada Shabeelle iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed?
Shicibka ee matasho dowladda maamul goboleedka Dooxada Shabeelle waxaan ugu baaqayaa Dooxada Shabeelle, dowladda Dooxada Shabeelle waxay ka shaqaynaysaa danihiina, waxay ka shaqaynaysaa dadaalkiina, waxay ka shaqaynaysaa horumarkiina, waxay ka shaqaynaysaa caafimaadkiina, waxay ka shaqaynaysaa qarannimadeennii Soomaaliyeed in loo gudba ayagana kusii baaqaysaa. Waxaanu jecelnahay dowladda Dooxada Shabeelle inay noqoto saldhiggii xaruntii Soomaaliya, inay noqoto fikirkii Soomaaliya isu soo jiiday, inay noqoto tii bulshaweynta Soomaaliya ka saartay dhibaatadii, aragtidii tustay xaqii inay noqoto ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan uga baaqaynaa wax alla wixii aada nooga baahantihiin oo Dooxada Shabeelle madaxweynaheeda iyo dowladda iyo ciidamadeedaba waxay heegan u yihiin ee geedaha u jiifaan ee idiila joogaan ayna idiiga cararaynin. Waxa waaye in la gaaro dantiinii iyo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo qarannimo inaan gaaro. Waxaan idigu baaqaynaa in haddii aan noolnahay idin gaarsiin doono.
Aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay adinkana.
Caawa halkan waxaa ka dhacday xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay afhayeenka ka yimiday, kasoo noqday banaanka, Maxamed Xaashi Xasan. Annaga waxaa ka mid nahay odayaasha dowlad goboleedka Dooxada Shabeelle. Aad baan maamulkaas aan ugu bognay, waa maamul hadda ilaa hadda shaqeyhayo. Marka aad bay umahadsan yihiin qoladii xafladdaas soo maamushay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladdan, anuu ugu mahadnaqahaya afhayeenka iyo dhammaan bulshadii kale ee kasoo qayb gashay. Waxaan u rajeynayaa insha Allah guul, maadaama ay tahay wax kala doonaya inay nabad, nabadduna dadkao dhan bay deeqdaa. Marka waxaan u rajeynayaa maamulka Dooxada Shabeelle inay noqdaan dariiqii koowaad ee Soomaaliyeed ee nabad ku abuura bulshada dhammaantood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cusmaan. Runtii horta maamulkan Dooxada Shabeelle aada iyo aad ayuu maaragtay umahadsan yahay intaan kusoo qayb galay, maadaama uu yahay urur yahay kuma maamul ama maamul ka ambaqaadaya nabadgelyo, qof kasta oo Soomaaliyana ay qusayso inuu nabadaas lagu wada ceesho. Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay afhayeenka dowlad goboleedka Dooxada Shabeelle. Dhammaana shacbiga Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay diyo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa codal videoga dadweynaha sharafta waa ka soo qayb galay fadhigan caawa. Waxaa kaloo salaamayaa afhayeenka ururka dowladda. Waxaan taageeraynaa ururka cusub. Haddii mar haddaan nahay dad shacaba, waxaan jecelnahay wixii cusub. Nin baa la weydiyo, waxaa la yidhi: "War, dowladdii hore oo ayaa fiicneeda ka waran?" Maya uu yidhi, wixii hadda dowlad ma fiicneen uu yidhi, wixii cusub oo dhan baa shacabku jecel yahay uu. Marka annagu shacabaan nahay, waxaan jecelnahay in mar walba wax cusub ay noo soo baxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamaya afhayeenkana waa salaamaya. Shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan waxaan kula talin lahaa sida ay hadda ay u furteen reer Hiiraan oo ay u samaysteen Dooxada Shabeelle, in degmo walbaba ay nidaamkeeda iyo horumarkeeda iyo.
Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay afhayeenka Dooxada Shabeelle, Mudane Maxamed Xaashi Xasan. Waxaadna kala socoteen website-ka caanka ee amiinartist.com. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.